Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layaa qaraaba, ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla. Warsan iyo weersan, isku soo noqod kale mar koowaad iyo mar labaad waa salaan jeclahay. Adinkana ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, welcome. Kow, maasha Allah, maanta waxaa noo socday arrimihii dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Waxaan ka hadlaynaa seedad, seed kale idiin keenay ama mirooyinka yaryarka ama miraha la qaato seedadka loo yaqaano. Haye, seed caana idiin wada, Soomaali oo dhan ee taqaano, qofaan aqoon wuu yaryahay. Marka aniga dhiirigelin la iga taayaa, haddaad taqaanin xataa waxaa jira wax badan oo naqaano oo aanan isticmaalin, wanaagga ku jirana aanan garanaynin. Marka meeshaan waa u xilo wixii yaa wixii loo xishaa maaragta la xanaaleeyaa, soo ma? Sheygan shay qeyr qabo waaye, shay nafaqo badan waaye, shay aad loogu ammaanay caafimaadka waaye. Rag, dumar, yar, weyn, qof kasta oo qaadan karo qaado. Midda kale, hala barto sheygan waxtarkiisa. Runta wixii la bartaa hadhow loo sii bagaa, moogtahay. Marka sheygan barta insha Allah. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Sheygan waa sesame seed ama sisin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Sisinaanaba lasoo koobi karin waxtarkeeda, maasha Allah. Sisin waa waxyaabaha u fiican constipationka ama calool istaaga, sidoo kale timaha, quruxda timaha. Qof kastoo qiimeeya quruxda timaha ka agdhawow, maasha Allah. Joint pain, joint waxaa la yidhahdaa isgalka lafaha. Sidoo kale dhiigi la-aanta ama blood cellka gudaha dhiigga, maasha Allah. Waxa gudaha dhiigga maaragtay yaa caawinaya aada u jecelnahay, ama red blood cellkaaga kobcinaya ama hagaajinaya, maasha Allah. Waxtarka sisintan ku dhex jirnaa waa wax u fiican dental health, ilkaha. Maxaa ilig dheexaana liqliqanayo, hala iska ilaaliyaa. Ilkaha markay baaba'aan waxa waaye wax badanaa baaba'ayo, quruxdaadii hanaankaaga dhan usraacaa ka alamagane. Sisinta wuxuu u fiican yahay nadiifinta maqaarka ama dadka dareemaya waxa loo yaqaano age spot, madmadowga da-du ay keento, ama gacmaha galo ama wejiga galo ama korka kale laga dareemo. Iyadoo waxyaabaha maqaarka ka difaaco maaragtay cadceedda, sida dadka wadamada kulul degan oo kale, maqaarkaaga waxay ka dhigaysaa strong. Marka waa kaasa. Hair loss, timaha oo daato oo nabaad guuro oo qofka bidaar dhalaalaysa ay gasho, waxba kama qaban karto si sahla, laakiin timahoo sii daadanayo. Laakiin marka hair follicleka uu nafaqada waayo, godka timaha markuu nafaqa waayo ee timaha salka kasoo ruqayaan, markaasay aada u fiican tahay. Sidoo kale waa waxyaabihii haddii ay kasoo hadlaynay ama programmadii hore ee seedadka, haddaad channelka saaxiib la tihiin amaba aad gadaal ka arki doontaan. Saasoo kale waa brain boosting food, waa nafaqooyinka maskaxda u fiican, maasha Allah. Umulahoo kale waa u fiican tahay sesame, because dhiig badanaa kaa baxay, maadaama lagu soo dhiig celiyo tabaraa ku hele. Iyo gabdhaheena, Allah idinka caafiye, cilada dhiigbaxa dareemo, like hemorrhageka, dhiigbaxa xilliga caadada, way noo fiican tahay. Lafaha dadkay waliilaan, like lafa garaaca, way noo fiican tahay. Ilkaha mariidana way u fiican tahay. Waa saliidaha lagu luqluqdo oo maaragtay oil pulling aa lagu sameeya, like hal qaada afka ku shubane, 15 daqiiqa camal aa ku luqluqane, ma tufaysid mana liqaysid, afkaa ku celceline. Hab dhaqankaas ama hab qabadkaas waxaa la yidhahdaa oil pulling.
Ha iska badinin, wiigii laba mar ama saddex mar samayso. Ciridkaa kuu caafimaad helaa, ilkahaa kuu adkaana, and then ilkahaa kuu qurux badnaanaa. Ilkaha maaragtay dhalaalka dhumiyey ee brown brownka noqda iyo wuu u fiican yahay, iyo ciridka dhiigo aada ugu fiican yahay. Sisin meel walbaa laga helaa, laakiin sisinta annaga saa u isticmaalna Soomaaliya markaa joognay ama aan joogno ama dadka Soomaaliya weli joogo, waxbaa lagu soo qasaa, sokoraa lagu soo kuuskuusaa, iyadoo macaanaa la cunaa. Ani midaan kuu tilmaama waa iyadoo sideediyo beertasay uga timide. Boorashka ku darso, cabitaan ka dhigo. Soomaaliya maraan tegey, Rabadaanay ahayd, Rabadaanaan kusoo aadna, fasaxaasaan tegey, cabitaan ahaanaa loo diyaarinaya xilliga afurka. Dad badan waxay dhahaan waa ku qaras baxay, amiin caloosha musqusha i geysay. Sheygan waa shay aad u nafaqa badan, maasha Allah. Marka iyadoo Rabadaan ahayn, hadda Rabadaan waabana soo hayaa, maasha Allah, iyadoon Rabadaan ahayn xataa cabitaan ka dhigo, ama waxaa ku darsataa smoothiega ku darso, maasha Allah. Nafaqooyinka waxaa waaye boorashka lagu samaysto, smoothiega lagu darsado, maarata caana yogurtka lagu darsado. Top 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 superfood ay ku jirtaa sesame. Sidoo kale waxaan kuugu tilmaamaa gabdhaheen isla tacaalaya haddaa tahay oo isdabiib ah wada isnafaqeyn, waa nafaqooyinka fitamiinka leh, markaasna ugxaanta kula korinayo. Waayo markaa qaadatid fitamiinaha top ah, cunto wanaagsan oo lagu dabaqaa la rabaa. Haddii kale kaniin kaligiis wax ma kuu taraayo, adigiiba nafkaa raadinaaba. Marka waxaa la rabaa quraac qurux badan, qado qurux badan, casho qurux badan, iyo maaragta fitamiinaad qurux badan, biyo qurux badan, shaaxyadii fiicnaa, fertilityga, wax isku wada tootoosan oo top ahaa la rabaa. Marka isla tacaal wanaagsan, isku rooroonaasho wanaagsan. Dhanka kuluqluqashada saliidda, ani hadda iyadoo mirahan kuu keenay, iyadoo saliidana waa kuu agelinaa, aaday kuugu fiican tahay. Saliidanne, saliideeda aan kuu gelinayane, afkana waa ku luqluqan kartaa, cuntadana kor waa uga darsan kartaa, insha Allah. Cira haddaa isku aragtay iyadoo madow ah, iyadoo madooba, iyadoo caddaan, iyadoo saliida, saddexdaba meeshaan kuu gelinaa. Gaar iyo gooni haddaan kuula shaqeynay, nafaqooyin kale oo top ah kuula socdo oon hadda channelka soo gelin karin adinka, laakiin waa idinla shaqeeya, gaaraan kuu siinaa. Adinkaana xaqu leh, dadka aan la shaqeeya xaqu leh, waa idii soo gelinaa insha Allah. Adigana isku rooroonaasho wanaagsan, khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ilaahay weydiista wax idiin roon oo dawo leh, daawo Ilaaha haaye inaa heshiin Ilaahay weydiista. Nafaqo badanoo waxaa taalo hoostiina oo easy lagu heli karo, laakiin hee ma naqaanaa wixii markaa isku tahluujisid caafimaad waxay u roon tahayna aa baratid, dabcan waa hele sax. Soo isku taxluujiya. Gabar facaa hadday sisintaas cuntada ku darsato, caanaha oo kale maaragta karkarsato, nafaqooyin ku darsato, waxyaabaha yaryarka fitamiinaadka xambaarsan ay kala barato, then adigana sabab marka see shaah iyo qaxwo lagugu daayo keliya, that's not good. Marka kheyr Allah ida siiyo. Sisinta dadka qaata waxaa la dhahaa waxyaabaha depressionka ma arkaan ama distresska, waayo maskax bilaa nafaqa jirku yahay distress la-aan maaha, anxiety la-aan maaha. Sidoo kale waxaa la dhahaa dadka maaragtay bakteeriyada kusoo noqnoqota macdantooda ama cuncunka, nafaqadaa ku yar. Waxaa la yidhaha dadka dhuunta qallalan tahay oo dry throat dareemayo ama ciridka dhiigayo ama agool leh ama sunyaha ka bidaan ama gacmaha candharaan ama korka u candharo moo maaragtay skin korkaaga, because muruqii ka hooseeyey, musclekii ama muruqii ka hooseeyey maqaarkaaga ee ku bilaya sidii inaad qof dhalinyaraha tahay ayaa baaba'ayo, da-du ay ka daba imaatay. Marka saas markay dhacdo, waxaa dhacayso qofka xataa wuxuu dareemaa like farxad la-aan, adiga dhan inaad si u miiqmiiqanto, si u gagaboobay sidaa dareemaysaa. Marka kheyr Allah idi siiya, isku rooroonaada. 1500 oo sano ka hor ayaa sisin laysku dabiibayay oo loo qaadanaya as essential mineral, waxyaabaha oo jirka tabarta siiya ah. 1500 oo sano inta kuma taalo. So ha la raadiyo. Ani intaa xasuusta Soomaaliya sisin waa la qaadanaya, Laakiin to sokor lagu soo qaso ayaa waxaa loo qaadanaya macmacaan ahaan. I mean, saanaa kasii fiican. Waxyaabaha aad differenka ka dareemi doontid waa blood pressurekaaga, qofkii blood pressure leh, Ilaah naga caafiyo. Sidoo kale dhiigi macaanka qofkii leh, cholesterol qofkii leh. Hadday noqoto sisinta inaad raadido, haddaa xataa weydo Soomaaliya haddaa joogto iyadoo diyaarsan oo caadi oo la gata, haddaa weydo, dadka soo qasqaso macmacaanka ka sameeyo weydiista meeshay kasoo gataan ama ayaga kala wareega. Laakiin hubaal dukaamada haddii la dhex maro, dukaan kiilo kiilo u gado waa laga helayaa. Hadhow soo qaado, weelkaa ku shuba laheedna soo qaado. Haddaan idinkugu soo celi karo weelashii storageka ahayna, commentka waxaan idiin gelinaa meesha linka aan gelinaya alaabta. Halkaa kala baxa, waa dadkeena ka adeegto, walaalaheena ka adeegto, maasha Allah. Amazon haddaadase Amazon ka adeeganin, dukaanka weelka tag, weel fiican oo waxaad ku xifdisato soo qaado, suuqa ka soo qaado, sisintaadan ku rido, halkaa ha kuu taalo. Markastoo isticmaalaysidna qaada nadiife hal mar ku soo darso. Soo boorash haddaa ku kor bilbilinaysid, okay waaye, boorashkaada kari. Wixii aad jeceshaho fruit sida mooska, wixii kaloo jeceshaho fruit oo kaa agdhow waa ku kaasaa, ku kor samayso boorashka. Sidoo kale waxaa samaysataa, haddii aadan boorash ku samaysanaynin, caana yogurt ku shiido, dansaa ku cab. Wixii aad jeceshaho fruitna waa ku samaysan kartaa, smoothie aa ka samayn kartaa, caadiya keligeed ugu samayn kartaa. Waxay diideysa mala, afka ku shubo haddaad doonto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Timir ku daardaara haddaad doontid, haddaa macaan jeceshahay ama aa ku baratay macaan. Dadaa macaan ku bartay, macaanka ma jeclo, laakiin iyadoo macaanay barteen. Soo haddaad doonto timirta lafta ka saar, ku daaro, caadi u cun. Saliidda ku jirta sisinta dhuuxaagaa u baahan, quruxda maqaarkaagaa u baahan, timahaagaa u baahan, wadnahaagaa u baahan. Haddaa nin tahay waxaa u baahan prostategaaga, gabar haddaa tahayna ovaryadaada u baahan. Of course Ilaahay dawaha noogu daray, maskaxdaa u baahan, maasha Allah. Marka sisinta waa wax wonderful waaye. Haddana meelo badanaa laga helaa adduunka, oo maaha shay maaragtay meelo aan badan aan laga helin maaha, meelo badana adduunka laga helaa. Of course Soomaaliya inay u baxday in la keena anigu ma aqaano, laakiin in laga helo aan kuu sheegi karaa un. Adigana raadi. Definitely remember ama xasuuso fadlan, maaha shay lagu qaato macaan. I mean, nafaqadeeda waxaa helay markaa ku qaadatid sida ay tahay oo natural formka ah, sida caadiga ah oo dabiiciga markaa ku qaadatid ay fiican tahay. Health benefitkeeda raadi. Aniga gaar iyo gooni haddaa kuula shaqeeyo, wuxuu kuu soo geli doonaa luuqaaga insha Allah. Intana igala soco, linkana waa idi siinaa. Gabdhahan gaarka ula shaqeeyana waa siinaa, gabdhaha aan sida guud ula shaqeeyana haddaa idii soo gelinaya linka. Kheyr Allah idi siiye oo kheyr Allahna siiye dhammaan. Dad badanaa cuna sida annaga u cunoo kale u qaato oo macaan ku daro. Haddaa kuuskuuska macaanka ah aada u jeceshahay, waxaa idii soo raacinayaa maple syrup. Maple syrupka ku kuuskuuso. Maple syrup haddaadan aqoonina, waa macaan geed laga liso ee aada u wanaagsan. Marka mararka qaarkood wixii loo bartay baas waay Soomaalida dhahan, wixii oo kuuskuusanaan ku jecelnahay inaan ku cunno aase macmacaan ahaan. Soo haddaanaba la dhaafaynin, sokor intaa ku waxay lahayd, maple syrup baa kuu soo raacinaa ama malab ku darso. Haye, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isla tacaal wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Masajyo badanaa arkaya lay soo diray oo gabdhaha meesha fadhiya ay ii soo direen. Habari, waa mahadsantihiin, kheyr Allah siiyo. Wax dhiba ma jiro, adeegii ay noo socdo weli. Hayaha, isla tacaal wanaagsan. Anigana waa idiin fiicana, waa idiin nabad qabaa. Hawshiyaa weli inoo socoto, adigana hawshaada hore kasii raaco insha Allah. Wixii aan kuugu adeego Ilaahay daawa kuugu daro. Kheyr Allah id siiyo. Weliba waa jeclahay, aamiin yaa rabbi, inaa waxa aan kuu tilmaamaya aa barato oo akhrisato ood waqti gelido. Haddii sida aan kuugu sheegay ay kuugu soo baxdo oo maaragtay, maasha Allah, aad ku faraxsanaato howlqabadka sii wado. Channelkana ha kuu noqdo channelkaa dhiirageliyo xagga isla tacaalkaaga ama cunadaada ama wixii nafaqa ah.
Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Wixii aan kuu tilmaamo oo nafaqaah oo dhan fadlan doono, isbedelkaagana insha Allah u fiirso. Xoogaa yar howlaa ku jirto, howshaasoo ah baro, haddana gado, haddana qaado, haddana sabar ee sug. Hal maalin waxba kuma halaabaan, mana amarka Ilaahay kuma darin, laakiin inta badan hal maalin waxba kaagama halaabin, hal maalinna hore waxba kama toosayaan. Waa wax waqti qaadanaya. Marka maadaama wuxuu waqti qaadanayaan, adigana waxaa lagaa rabaa inaad sabarto. Soo noqodka ama soo rogaal celinta caafimaadkaaga oo israaco time uu qaadan karaa, time sii ama waqti sii. Wixii baaba'ayna annagaana waru haynine, time uu soo qaata, waqtiguu kusoo baaba'ay, da-duna way socotaa, wixii jirkiina waa isbedelayaan. Marka waa kaasaa, Allah idinla garab galo, Allah nala garab galo dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siidad kale inoo diyaare, cidaan caawa waqti heli waayo xilli kale idiin soo gelinayaa. Adigana halkaan igala soco. Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynaa, saaxiibadeena hore haddaa tahayna waa kusoo dhaweynaa mar walbe. Fadlan ogow, sesame rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, yar iyo weyn. Waxyaabaha uu fiican yahayna waa ilaa iyo lafaha. Waana ogtihiin subagaa ku jira saliidan ama mirahan ama saliidaa ku jirto. Saliidda ku jirtana caadi maaha. Wuxuu marba hadday u roon yihiin ugxaansidahaada, nin haddaa tahay, maxaa la yidhahdaa, prostategaaga, ugxaantaada hadday u fiican yihiin ama caraarayaashaada, xasuustaada, indhuhu u fiican yihiin, maskaxda u fiican yihiin, maqaarka u fiican yihiin. Amiin, cuntooyinka waxa waaye isku si loogu ammaanay waxtarka. Maasha Allah, maasha Allah. Marka sesame waxay gashay superfood ay gashay, waana waxyaabaha loo isticmaalo markii la xalinayo, maaragtay, sida dhiig karka oo kale iyo markii la dejinayo cunooyinka la qaato waaye. Marka qof walba wuxuu iskala tacaalaa saa og. Haddaa macaan leedahay, haddaa dhiig kar leedahay, hadduu qofku leeyahay dhiig subag, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Marka waa wax dabiiciya oo maasha Allah si kasta kuu anfacayo. Ilmaha yaryarka oo 5ta sano ka yar fadlan ha siinin. Haddaa siisidna qaadada ugu yar haafkeeda oo shiidan, boorashka oo kale waa ugu qasan kartaa. Maadaama ay jirka nadiifinayso, cunug yar wax laga sii nadiifiyaa male. Hadduu cunugu jiroolow yahay oo kale, Ilaah kuwa caafiyo, markaas haa. Laakiin maxaa siinay? Qaadada ugu yar markeeda oo shiidan, iyadoo xataa sideeda ha siinay. Inkastay tahay sisinta waxa milmo, haddana dheefshiidkiisaa yar. Marka wixii intaa ka shiidid oo budo aa ka dhigtid, dhala yar ku shubo, sida dhalada hortaada taalloo kale ku shubo. Qaadada ugu yar haafkeeda waxaa siinay sidoo kale boorashka oo kale ugu qas, soo cunuga uu helo tabar, ama ilmahaana musqusha gelin oo kale saxarada ku dhegan tahay, ilmaha lafaha xanuunaan, cunug hadduu iska yara dhaco jabaayo oo lafahooda ay fragile yihiin, waxyaabaha lafaha u fiican waaye. Sidoo kalena waayeelka tabarta yareeye. Saasoo kale sida ilmihii oo kalena waayeelka u shiid, waayo laba marba dheefshiidkaaga waa nugul yahay. Waayeel markaa tahayna dheefshiidkaaga waa nugul yahay, saqiir markuu qofku yahayna dheefshiidkiisa waa nugul yahay. Marka inkastay sisintu jilcan tahay, ruugisna u baahnayn, wax iliga kaaga dhacayana aynan ahayn, sii shiido. Markaas dheefshiidkaaga horow ka qaadanaa wixii nafaqa ah. Kheyr Allah siiyo. Haddii uu qofku uur leeyahayna saasoo kale waaye, dheefshiidkiisa waa nugul yahay. Marka markaasna maxaa sameynaya? Sii shiido, si markaaseeto nafaqada durbaba uu uga helo, maaragta, makaankaaga uu ka qaadanayo jirkaaga. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Allah inoo kaalmeeyo dhammaanteen. Isla tacaal aad u wanaagsan inoo socdo dhammaan. Kheyr Allah idin siiyahay, adinkana Allah idinla garab galo. Anigana markaa idiin keeno barnaamij, Allaha inoo maaragtay, Allaha ii fududeeyo, adinkana Allaha idiin fududeeyo oo Allaha idiin barakeeyo. Walaalaha qaarkood waxay dhahaan, "Sesame ma ku kor darsan karaa rootigeyga haddaan dubanayo?" Of course rootigaa ku samaysan kartaa, malawaxaadaa ku samaysan kartaa. Of course cuntooyinka oo burka ah, bur fiican oo quality leh haddaa haysato ood jeceshahay inaad nooc fiican adiga u dubato, sisinta waa ku kor samaysan kartaa, waxay dhibaysa male. Haddana sisinta wax u baahan in la kariyo maaha.
Ceyriinkeedaasaa wax walba ku kordaadi kartaa. Cuntada caadiga ah oo la qaato sida kuskuskii, quinoaha iyo millet-ka iyo markaas samaysto ma ku kor daadsan karaayo, walaal igu tiri? Yes, habaryar, haddaa channelka ila joogtid, su-aasha si private liisoo weydiiyey, laakiin haa, waa ku kor sameysan kartaa insha Allah. Dhadhankeeda qofkii ka helay dhowr mar ma qaadan karaa maalintii? Okay, marka waxaan ka hadalnaa seedad badan, kuwo kalena waa noo soo socdaan, kuwo badanna waa ka hadalnay. Halkaaga qaada, halkaaga mar noocan ka qaado, laakiin waa u bogay dhowr mar ka qaado xoogaa waa laga fiican yahay. Teaspoonka labadeeda hal qaado weyn oo noqdaa, waa isticmaali kartaa insha Allah, laakiin jirka fursad sii, seedad kalena qaado. Hal seed le ha ku ekaanin ama hal dhinac ha ku ekaanin. Ugxaan kobcintana waxay u baahantuu ka mid yahay, seedadkay u baahan tahay ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah isla tacaal sahlan, Ilaahayna dawaha idinkugu daro. Aniga wax walboon tilmaamaa ma aqaano qofka ay dhibi doonto iyo qofka u bogi doono. Adigunbaa ii sheegi karo ama adigunbaa kala sheegi karo. Ilaahay ka sakow, Allaha kuu sahlo dukaamadaada iyo suuqyadaada, Allaha kaaga sahlo. Aaladda dadka ka gata haddaa tahayna, linkan kaaga gelinaya programka daraftiisa, halkaa kala bax. Fadlan ogaada, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Tabarta guudeyna u fiican tahay oo dhan. Haddii lagu sii darana quruxdii hanaanka, haddii layskugu rooroonaanayana ilaa iyo hormoonka ay dhuudhuujin u leedahay. Hayahee, dhammaantiin iyo baashaala. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Weligaa ay Allaha soo dhaweyso sisinta, waayo waxtarkeeda inta kuma taalo. Waa waxtarka sesame seed ama sisinta. Ani iyadoo caddaana idiin hayaa, iyadoo madoobana linka idiin gelina. Way ila taalaa, laakiin igama agdhow. Waa ogtihiin aan umalaynaa, wax walbe aniga igama wada agdhowo. Haddii xataa ila yaalaan qeybta dabiibka iigu yaalaan, waynan i ag oolin right now. Waa jeclaan lahaa inaan labadaba idiin ag dhigo, laakiin si directly hadda iilama taalo. Madowga wuxuu kaa anfacayana waa haddaad ciro la dagaalamaysid. Labadooda waa isku nafaqo, laakiin wax yar ay ku kala duwan yihiin. Ciro qofkii la dagaalamayo, madowga iskugu sii roonow. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Cillado badan ayaa caafimaad looga helaa sisinta. Aniga ma soo wada koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaatay. Cuntooyinka weliba topka ah oo isku nafaqada dhowne waa idiin soo qaataa, si markaas Ilaahay idinku caawiyo ee caawimaad idinkugu noqoto. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.